Shalay waxaynu ogeyn xisbiga Kulmiye waxa uu dabaaldeg u tegey gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxay ku faaneen sidii ciyaarihii adduunka ee la ciyaarayey, labadii kooxood ee isu soo baxay ee ku tartamay garoonka in ay iyagu ku badiyeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Nasiib darro, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu dhaqaalihii dalka iyo cashuurtii ummadda waxay ka door bideen inay ku iibsadaan cid taageerta oo ay dhaqaalihii dalka ku burburiyaan oo ay waagii beryaba ku baayactamayaan. Waxaan leeyahay kooxaha adduunku lacag laysa siiyo kuma kala badiyaan ee ciyaar bay ku kala badiyaan. Marka waxaa idinla habboon inaydaan ku kaambeyn garayn oo idaan ku faanin kooxaannu iibsannay oo aanu ku badinnay. Taasi waa foolxumo weyn, idinkoo dhaqaalihii dalka, dadka bulshada danyarta ah oo burbursan oo baaba'san oo aynu ognahay abaaraha soo maray, in waagii beryaba dadka xisbiga Waddani ku jira ee lagu baayactamo lacag intaasaanu ku siinanaya ka soo baxa. Waxaan kale ka hadlayaa saaxiibkii Cali Guray. Waxaan leeyahay nasiib darro, horta nin damiirkiisii iyo dadnimadiisiiba iibsaday oo haddana waagii beryaba taagan warbaahinta oo dad kale oo xora oo karaame iyo sharafba leh oo qabyaalad iyo karaameba ka xoroobay ka caayaya warbaahinta, waa nasiib darro. Bini aadamka Ilaahay baa wuxuu yidhi walaqad karramnaa bini aadama. Bini aadamka Ilaahay baa karaamo u yeelay, iib maaha. Taasi waa taa. Waxaan kale leeyahay annagu haddaanu Waddani nahay dadka naga baxa ma cayno. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan xora, siduu doonaba ha ku tago Kulmiye, laakiin waannu hambalyaynaynaa, waayo taageerayaashayduna way badan yihiin. Ilaahayna annagu waannu kaashanaynaa ee lacag kaashan mayno. Ta labaad, waxaynu ognahay dhallinyaradii waddanka ee wax u baratay jaamacadaha ka soo baxay, waxaynu ognahay Xamar bay ka buuxaan. Halkan waxay uga yaaceen waa wax tahriibay iyo wax Muqdisho tegey. Ta kale waxaan ka hadlayaa afhayeenkan madaxtooyada. Waagii beryaba wuxuu ka hadlaa caafimaadka madaxweynaha. Waa maruu yidhaahdo madaxweynahoo cagihiisa ku socda ayaa ka soo degay eerboortka. Dee annagu marnaba maanaan odhan madaxweynahoo la sidaa soo degay. Marka waxaan leeyahay karaamada madaxweynahana waxa u dhimina afhayeennadiinan xukuumadda u hadlaa ee mid walba caafimaadka ka hadlaya madaxweynaha. Caafimaadka iyo xanuunkana Ilaahay baa keena oo Ilaahay baa iska leh. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan arkayey wasiirka madaxtooyada oo lahaa wafdi ayaana lagu marti qaado, Sacuudigaana marti qaaday oo 5 wasiir baanu nahay. Dee horta wafdiga la marti qaado iyo wasiirada la marti qaada ee adduunku marti qaado ama dalalku marti qaadaan dhuumasho kuma baxaane, warbaahinta iyo transparent iyo si baahsan oo ummaddana ay ugu bishaaraynayaan halkaasaanu tegaynaa ayay ku baxaane, dhuumasho dhabarku muuqda kuma baxaan. Waxaan leeyahay waxaynu ognahay xoolihii adhigeennii, waxaynu maqalnay oo wasaaradda xanaanada xooluhu inoo sheegtay waa la furay. Furitaankii xooluhu wuxuu noqday 10kii cishee xajka oo sidii ceel laga dhaansanayo inta 10 cisho xoolihii la iibsaday dabeedna la yidhi waannu xidhna, markaannu doonnana innagaa furayna, marka doonnana innagaa xidhayna. Wasiirka madaxtooyada iyo wafdigaa uu kaxeeyey halkaa teguu leeyay waana la casuumay. Hadday dhab ka tahay xoolihii ha soo furaan. Dadweynaha ama qurba joogta waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa, in badan baa qurbaa joogteen. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo waxyaabo kale oo ama qabyaalada ama ma garanaysaa siyaasado kale ku habsaama, bal xoolahan dalka suuq u doona.